الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 72aad ee min suurati Maa'idati ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yihi: laqad xaqeeqee, laqad xaqeeqee, kafara aladiina kuwii waa gaaloobeen, qaaluu yidhaahdeen, ina Allaha Ilaahay huwa Ilaahay almasiixu waaye, masiixaasoo ibnu Maryama, Maryama inankeedii ah. Wa qaala almasiixu wuxuu yidhi: yaa banii Israa'iila, hereer bani Israa'iilow, ucbudu llaaha, alla caabuda, Rabbii, aniga rabbigeygii ah, wa rabbakum, idinka rabbigiinana ah. Ucbudu llaaha, alla caabuda, Rabbii, aniga rabbigeyga caabudaya, wa rabbakum, rabbigiina. Innahu sha'niye man yushrik billaah, Ilaahay ciddii wax ugu darta, faqad xaqiiqee xarama Allaahu, Ilaahay wuxuu ka xaaraantinimeeyey, calayhi mankaas korkiisa, aljannata, jannada, wa ma'waahu, makaanu hoygiisana, annaaru, waa naar. Wamaa lidaalimiina, daalimiintana uma sugnaanay, min ansaari, mid u hiiliya u gargaara. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laqad kafara aladiina qaaluu, wallaahi Ilaah baan ku dhaartay, laqad kafara aladiina kuwii waa gaaloobeen, qaaluu idhaahdeen, ina Allaha Ilaahay haalisu halaadatin, saddex midkooda weeye. Wamaa min ilaahin, ilaah xaq lagu caabudana ma jiro, ilaa ilaahun, ilaah maahane, ilaahaasoo waaxidun ee kaliya. Wain lam yantahow, haddaysan ka harin, camaa yaquuluuna, waxay leeyihiin, layamasanna aladiina kuwii waxaa taabanaya oo taabanaya, kafaruu gaaloobay oo minhum ahlu kitaabka ka mida, minhum min ahlilkitaabi, cadaabunaa taabanaya, cadaabkoo aliimu jirka xanuujiya. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: afalaa yatuubuuna, ma waysan Ilaahay u noqonaynin, ila Allah, afalaa yatuubuuna, ma waysan noqonaynin, ilallaahi, Ilaahay xaggii ma waysan u noqonaynin, wayastakfiruunahu, ma waysan dembi dhaafid ka dalbaynin, walxaal wallaahu Ilaahayna kafuurun, alla dembi dhaafid badan uu yahay, raxiimun ee naxariis badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: malmasiixu, Nebiyullaahi Ciisa ma ahaanin, masiixaasoo ibnu Maryama, Maryama inankeydii ah, ilaa rasuulun, rasuul maahane, wax kale ma ahan, waa rasuul, rasuulkaasoo qad khalad hortii, min qad khalad ay tagta dheh, min qablihi hortii, alrusulu ay tagtay. Wa Ummu, hooyadiina, sidiiqatun, run badana weeye. Ma arkaysaa? Kaanaa waxay ahaayeen hooyadii iyo Ciise ya'kulaani kuwa cuna addacaama, raashinka. Undur, fiiri, uu Ilaah yidhi subxaana, kayfa sidee nubayinu lahum alaayaati, anugu caddaynayno. Uma andur, fiiri, annaa sideebaa yu'fakuuna looga leexina xaqa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: qulna Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, atacbuduuna min duuni illaah, Ilaahay ka suka miyaad caabudaysaan, maa shay laa yamliku lakum, idinka aan idiin hananaynin, daran dhib iyo walaa nafcan, nafci toona. Wallaahu Ilaahay huwa Ilaahay assamiicu, alla maqal badan waaye, alcaliimu ee aqoon badan. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiix. Ilaahay markuu nooga soo warramay yahuuddii iyo dhaqankoodii iyo dabeecaddoodii markuu nooga soo warramay, meeshaan Ilaahay wuxuu noogu caddaynaa firqa, dhowr firqo oo ka mida Nasaara ayuu Ilaahay daha kaga rogayaa. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allah, Ilaahay oo alkhabiiru alcaliimu ah oo assaadiq ah ee aan u baahnayn inuu dhaarto ah, Ilaahay waa dhaaranaa. Saddex shay ayuu ku adkaynaa, saddex mu'akidaad: laqad, laamka, qadda, dhaarta oo maxaan ku rahdaa meesha ku jirta, saddexdaasuu ku adkaynaa khabarkaas. Soo ma arkaysa? Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: laqad xaqeeqee, wallaahi Ilaah baan ku dhaartay, laqad xaqeeqee, kafara aladiina kuwii waa gaaloobeen, qaaluu iraadeen, ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryama. Muslimiinta waxaa dhegahooda lagu shubayaa caqiidadoodu inay salbah naqato, ay adag tahay oon inta loo wici karin. Nimankan nasaarada ah ee Masiix Nabi Ciise dhahaya oo Maryamo inankeedii ah waa Ilaahay, Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaah baan ku dhaartay, waa gaalo, waa gaalo. Soo ma arkaysa? Kaas qabso bal adiga horta. Haddii marka lagaa dhadhacsiiyo oo lagu yidhaahdo waxaan ku yidhahda almuslimiina wa gayru lmuslimiin, yacni almuslimuuna wa gayru lmuslimiin, in lagu yidhaahdo ee la buunbuuniyo ee la yidhahdo diinay haystaan, diinkay haysteen waa la nasakhay, mana shaqaynayo, waana gaalo. Nabi Maxamedayna ku gaaloobeen, Qur'aankaanayna ku gaaloobeen. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markay ku gaaloobeen, diinkoodiina waa ku gaaloobeen.
Sababtoo diinkoodu wuxuu sheegaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam tilmaantiisa iyo inay rumeeyaan hadduu imaado ayaa ku qoran. Saas waay. Marka waa gaalo Ilah leeyahy subxaana wa tacaala, waa gaalo. Laqad xaqeeqee kafara aladiina kuwii waa gaaloobeen, qaaluu iraadeen ina Allaha Ilaahay huwa Ilaahay almasiixu waa Masiix, Masiixaasoo ibnu Maryama, Maryama inankeedii ah. Waa gaaloobeen kuwaas. Waxaa la yaab la dhegeysa marka waktigee gaaloobeen? Walxaal ayay gaaloobeen qaala almasiixu ou yidhi yaa banii Israa'iila, Israa'iil wiilashiisiyaay, ucbudu llaha, Ilaahay caabuda. Ow naadiha xaala kowni nidaa'i almasiix libani Israa'iila, ou markuu u naadinayo uu leeyahay reer bani Israa'iilow Allah caabuda, Allahaasuna waa Rabbi, waa khaaliqi, waa maaliki, waa mudabbiri. Annaga saan Ilah ku naqaa, waaba lay abuure, saasuu leeyahay kawar oo u naadiha Nabi Ciise waa. Marka markuu saas leeyahay ee u dhawaaqayo ee uu leeyahay war waa rabbigaygii aniga, idinkana waa rabbigiini ee caabuda, markuu leeyahay ay waxay leeyihiin in Allah huwa almasiix. Wax iskeena maya waxaas? Wax iskeena ma ah. Waa ku gaaloobeen marka Nabiyullaahi Ciisa. Hadday Nabiyullaahi ku gaaloobeenna, ambiyadii iyo rusushii dhammaan waa ku gaaloobeen. Saas daraaddeed oo Ilahi wuxuu leeyahay laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Waa gaaloobeen kuwaasu, waa caddahay, Ilaahaa dhahay subxaanahu wa tacaala. Haddaad mu'min tahay marka inaad rumaysa soo maahna Ilahay warkiisa oo aad tira waa gaalo, oo haddaad lagu yidhaa dadkan hadda diin samaawiya haystaan waa nasaara, kirishtaanku wuxuu haystaa diin samada ka soo degay, xaa ku qasbay inay Nebi Maxamed raacaan? Nabigan waa nabi carbeed, nabi carbeed waaye. Nabi carbeedna inay raacaan waajib ma ah. Nabi ka horreeyey bay haystaanba oo Ciise la yidhaah oon caadi ahayn oo mucjizooyin badan la Ilaahay siiyey oo maxaan ku radaa dadka dhinta soo nooleeya oo kuwa indhala maxaan ku indhaha u toosiya, indhaha maxaan Ilaahay intuu u baryo indhaha u soo baxaan, oon caadi ahayn. Saasay dadku leeyihin oo laga dhadhacsiina oo idaacadaha laga sheega oo la buunbuuninaya. Soo ma arkaysa? Mar walibana haddii la sheego warkaas waxaa waaye dhegahaaga meelow ka gela. Waxaa lagaa rabaa marka inaad fiijignaatid ood ka fiijignaatid. Ilaan haddaad tidhaahdid dhib ma laha oo diinay haystaan, haddaad tidhahdo gaalaa naqay, adiga laftaada gaal naqaysa. Sababtoo Ilaahay waxaa dhaha waa gaalo, adigana xaa dhahday gaala ma ah. Marka waa kalaam khatiira haddii inta lagu celceliyo idaacadaha iyo wasaa'il iclaami jornaalada lagu celcelishay, lagu celcelishay, la yidhaha hadda Yahuudduna diinay haysataa, kiristaankuna diinuu haystaa, ummadda Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam nabiga carbeed saasay leeyihin, nabigaan carabiga ahna diinow asigana loo soo dhiiba, soo maha? Saddexdooduba samaday ka soo degeen, saddexdooduba samaday ka soo degeen. War samada saddexdooda ka soo degana Towraad anigu waa aaminsanahay inay samada ka soo degto Nabi Muuse la siiyey, oo Injiilan aaminsanahay inay samada ka soo degto kalaamullaahi ay ahaade, laakiin waa la taxriifiyey waana la tabdiiliyey, soo ma? Taxriif iyo tabdiila ku dhacay, diinna ma haystaan, wax jirana ma ahan, soo ma arkaysa? Sidaas darteed diinka xaqa waa diinka kan, waa maxaan ku furqaankan aan haysana waa. Kuwaanuna Yahuuduna waa gaalo, maxaan ku radaa kiristaankuna waa gaalo. Saasuu Ilah leeyahy subxaana wa tacaala. Laqad xaqiiqe kafara ladiina kuwa waa gaaloobeen qaaluu iraadeen ina Allaha Ilaahay huwa Ilaahay almasiixu waay, Masiixaasoo ibnu Maryama, Maryama inankeedii ah, almasiixu kii la barakeeyey. Macno badan uu leeyahay, Masiixaasoo ibnu Maryama, Maryama inankeedii ah. Wa qaala almasiixu, Masiix wuxuu yidhi yaa banii Israa'iila, reer banii Israa'iilow, ucbudu llaha, alle caabuda, Rabbii ka bedelo, Rabbii caabuda, wa rabbakum caabuda, ama Rabbii ah Allahaasu iyo wa rabbakum idinka rabbigiina ah. Haddii marka uu yidhi Rabbii, hadduu yidhi xaa meesha ka baxay? Ilaahiyatu Ciisa waa ka baxay, soo ma? Ilaa rabbiyaa loo yahay, asaa la barbaariyey, asaa la abuuray, asaa boqor loo yahay, asaa la maamulaya. Marka Rabbii hadduu yidhi kelimadaas bis ayaa waxaa meesha kaga baxay ilaahiyatu Ciisa, Nabi Ciise inuu ilaah yahay aa meeshaas ku baxayso. Marka wuxuu leeyahay ucbudullaha caabuda, Rabbii aniga rabbigaygii ah, wa rabbakum idinka rabbigiina ah. Markaasuu wuxuu yidhi innahu sha'niye man yushrik billaah, Ilaahay ciddii wax ugu darta iyadoo Ilaahay caabudaysa haddana cibaado ugu darta, faqad xaqiiqe xarama Allaahu Ilaahay calayhi mankaas korkiisa aljannatu ka xarima. Firqadanu marka waxaa la yidhaha firqatu alxuluuliya. Ilaahaygii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aladii khalaqa asamaawaati waalarda, Allahaas ayaa waxaa dhex degay Nebiyullaahi Ciisa ay leeyihin, Ciisa uu dhex degay. Marka Ciise wuxuu isku yahay Ilaahi weynaa oo samada iyo cirka iyo maxaanku dhulka abuuray iyo Ciise uu isku yahay. Marka Ilaah uu noqday, waa Ilaah, saasuu Ilaah ku yahay, waa xuluuliya.
Xuluuliya waa madhab jira, wa Yacquubiya la yidhaha, Yacaaqiba ayaa la yidhahdaa. Marka inay ka mid tahay Nabiyullaahi Ciisa kalaamkiisii waa ixtimaashaa inay nabi maxaan ku Ilaahay subxaana wa tacaala warkiisa ay ka mid taho, maxaan ku istinaaf ay noqoto. Innahu sha'niye man yushrik billaah, Ilaahay qofkii wax ugu darto la wadaajisa, faqad xaqiiqe xarama Allaahu Ilaahay calayhi mankaas aljannatow ka xarimay, jannadou ka xarimay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa taxriim kowni ah ee taxriim sharciga ma ahan. Markii uu maxaan ku koonkan iyo maamulaya qadarka ayuu saas Ilaahay subxaana u go'aamiyey. Qofkii gaalnimo Ilaahay subxaana wax ugu darta ee ku dhimatay idoon tooba keenin, janna arki mayso uu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Dhegaysta idaacadaha qaarkood, niman duubab wata ee Austraaliya jooga oo maxaan ku luqadda Carabiga si fiican u yaqaan oo jaamacadaha islaamiga ka baxay ee masiixiyiina, laakiin cimaamad maxaan ku muslimiinta qaatay ayaa telefisyoonada fadhiya. Markaasi waxay leeyihiin dadka nasaarada iyo maxaan ku yuhuudu waa ahlu janna, leannu kitaabay haystaan, kitaabay haystaane saasay ku leeyihiin. Ilahina wuxuu leeyahay innahu man yushrik billaahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Marka dadka oo caqiidadoodu ay tacbaan tahay oo shareecada aan wax badan kala soconin, waa laga dhaadhacsiin karaa in dadkaanu qurquruxda badan oo teknolojiyada ku horeeya oo naga tirada badan oo naga caafimaad badan oo naga awlaad badan oo naga maal badan in naarta lagu aruuriyo hadday gaalnimo ku dhintaan. Kuwaana maxaan ku rahda yarariiskaana oo yar iyo adoo maxaan ku rahda Afrikaan oo saas ugu yaallo oo amni haysan oo caafimaad haysan oo faqriga ku dilo gaajada ku dilatay maa janno gele. Dad saas dhahayaa la arkay oo dhallinyaro ah oo Soomaalideena ah aa la arkay. Taas xaa keenay? Waa laga dhaadhacsiyey, waa lagu celceliyey, iskoolkaa laga soo baray. Maxaan ku raha markii rawdadii laga soo bilaabay, rawdatul atfaal ayaa looga soo bilaabay, khubara oo maamooyin u badan oo maxaan ku ruug cadda ah u fadhiistay. Markaasaa caqiidadiis tashwiish iyo shubahaad looga tuuray. Waa ku weynaaday. Marka saasuu aaminsan yahay. Markaasuu leeyahay dadkaan arag indhaha buluugga leh, ma kuwanaa la cadaabi karaa? Kuwan maa la cadaaba? Asaadoo Afrika saas u madow, adiga janno lagu geliyaha. Saas dad dhahaya anaa dhegey ku maqlay oo muslimiin ah oo dhallinyaro ah weliba ah, maxaan ku rahdaa maa yuqaarib 20 20 20 meelahaasi ahay. Soo ma arkayso Oroba hay mushkila. Ilahay wuxuu leeyahay innahu sha'niya man yushrik billaah, Ilaahay cidda wax ugu darta, faqad xaqiiqe xarama Allaahu Ilaahi calayhi mankaas aljannata ka xarimay, xaaraamka waaye. Intuu degaa Rabbiyow wa ma'waahu makaanu hoyadkiisana annaaru waay, abada alaabidiinuna ku jira, ka bixi maaha. Ilaahayana xakumay subxaanahu wa tacaala. Soo aayad muxkamaa ma ah? Aayadda mansuuqa miya? Maya. Qabsehe marka nin maxaan ku radaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku gaaloobay iyo diinkan ku gaaloobay yaa waa ahlu naar, kana soo bixi maayo. Saasna Ilaahaa xakumay subxaanahu wa tacaala. Saas waa. Ilaahay wuxuu yihi marka subxaana wamaa lidaalimiina, daalimiinta uma sugnaanin, min ansaarin, mid u hiiliyo u gargaaro uma sugnaanin oo naarta ka soo saari kara abadan oo ka badbaadi kara naartaas ma jiriyo ayuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Marba Ilahay hadduu xakumay. Qaala tacaala marka firqadaas waa firqa xuluuliya oo kirishtaanka ka mida. Ciisa ilaah saxa ma ahan oo keligiisa mustaqilahe, Ilaaha ku dhex jiray leeyihi, Ilaaha ku dhex jira. Qoladan Hindidaana qaarkood saasay aaminsan yihiin. Tambalada meesha waddankan ku yaalla sida badan wuxuu ku leeyahay mikrofoonkan soo ma ahan wax fiican oo nacfi leh? Haa. Biyahana soo nacfi ma laha? Haa. Ilaha ku dhex jira mikrofoonka, Ilaha ku dhex jira, oo maxaan ku adiga Ilaha kugu dhex jira, oo maxaan ku rahdaa wax kastoo fiicanba Ilaha ku dhex jira, saasay aaminsan yihiin. Soo ma arkaysa? Marka waa maxaan ku rahdaa caqiida faasida waaye oo nimankan ka soo gaartay qayb ka mid a. Firqo saddex labaad oo Ilaahay nooga warrama subxaana wa tacaala oo kuwan hore waxay aaminsanaayeen aan aaminsanayn waa kana. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala laqad xaqiiqee kafara aladiina kuwii waa gaaloobeen, qaaluu iraadeen ina Allaha Ilaahay haaliu halaatatin, saddex midkooda weeye, mid ka mida waay, waa saddex ilaahaa jirta, Ilaahayna maxaan ku rahdaa mid ka mida uu saddexdaas yahay. Haa, yaa waa ilaaha koobaad? Waa ilaaha xaqa ahay leeyihiin oo samaawaadka iyo dhulka abuuray. Haye, ilaaha labaadna waa Ciisa, ilaaha saddexaadna waa Ilaahay, waa hooyadii, waa hooyadii, saasay leeyihin. Meeqaa ka soo baxda marka? Saddex ilaahaa jirta, waa kaasa marka. Ilaaha subxaanahu wa tacaala marka waxay leeyihin maadaamuu ibniga Ilaahay uu yahay, zawjadiina tanu tahay, waxay kasbadeen ilaahiya Oo midkaana wuxuu ka kasbaday xagga cilmiga, midkaan midaanuna waxay ka kasbatay xagga zawjinimada, intay ka kasbatay ee Ilahay isku bedeshay, saasay leeyihin. Soo ma arkaysa? Marka waxyaabaha qaarkood markaad u fiirsato, yani waxay aaminsan yihiin, bal u fiirso zawjadan marka uu ninkaanu madaxweynaha yahay, haweenaydiisu iska caadi ahaa jirta, soo ma? Madaxweyne naqa u naqaha, marka madaxweyne marka uu naqdo, ta'muru wa tanha, gabadha uu qabiyo ninka xaaskiisa, soo maamadaasu maxaan ku rahdaa ma laha awood? Ma laha awooday yeelana. Intay ka kasbatay awooddaas? Waxay ka kasbatay madaxweynaha, soo ma? Ay zawjadiisii tahay. Wasiirka ninka darawalka u ah iyo ninkan caadiga ee maxaan ku rahdaa dablaha ee bannaanka taagan isku derajo miya? Waa darawal, derajana ma haysto, laakiin darawalnimadaas iyo wasiirnimadaas wasaaraddii meeshu maadaama uu ka dhow yahay ninkan derajo u lahaana. Waxay leeyihiin marka maadaama uu Ilaahay subxaana wa tacaala inankiisii yahay, Maryamana ay tahay zawjadiisii, saddexdood waa ilaah, saddexdooda Ilaahay ay noqdeen. Saas madhabkaasi iguna aaminsan yihiin. Waa mashaakil. Weliba haddaad aragto tafaasiirta say u kala dhigdhigayaan ee meeshan waa aad ugu dheeraahayaan, soo ma arkaysa? Waa fikir aad u liita, waa maxaan ku caqli daro. Saddex Ilahay wuxuu leeyahay marka subxaanahu dhegeysa marka, laqad xaqiiqe kafara aladiina kuwii waa gaaloobeen, qaaluu yidhaahdeen ina Allaha Ilaahay haaliu halaathatin, yacni waaxidun min tilka halaatha, mid waaye oo saddexdaas mid ka mid ah. Ina Allaha Ilaahay haaliu halaathatin, saddex midkood weeye. Ilaahay markaasuu buriha halkan kelima lagu buriha, dhegeyso. Wamaa min ilaahin, ilaah xaq lagu caabuda ma jiriyo, ilaa ilaahun, ilaah maahane, waaxidun ee kaliya. Hal ilaah bisaa jira oo xaq lagu caabudo, waxa ka soo harana baatila lagu caabuda. Laakiin aaliha kale waa jiraan, soo ma? Aaliha kale oo baatil lagu caabudo waa buuxan oo Ilaah leeyahay, laakiin Allah xaqa lagu caabudo, Allah xaqa lagu caabudo waa waaxidun, waa waaxid, mid kale ma jiro. Waaxidun fii sifaatihi, waaxidun fii afcaalihi, waaxidun fii asmaa'ihi, saas waa abadan. Soo ma arkaysa? Marka culummadu waxay leeyihiin, bal u fiirso meeshaan, wamaa waa naafiya, min oo xarafaa la daba dhigay idana in marka waxay u dhigantaa maada iyo minta marka laysdaba dhigo laa ilaaha ila Allah. Laadaas waxaa la yidhaha tabri'a naafiyatu liljinsi, dhammaan aalihada oo baatilka lagu caabuday bixina, Ilahay bisi kusoo reebay laa ilaaha ila Allah, soo ma? Laa tabriya. Marka bedelkii waxay noqonaya maa oo naafiya aa lagu anfiyey, waxaa la daba dhiga min lita'kiidi alcumuum, lita'kiidi nafyi alcumuumi. Dhammaan waxay camime aalihadii ka soo harto baadilkaadii camime, nafyigaas ay adkayne. Markay adkayso waxaa ka soo baxa marka taxqiiqu nafyi bacda nafyi, taxqiiqu nafyi bacda nafyi ayaa ka soo baxaya, meesha ka soo baxayso. Marka in la yidhaah laa ilaaha ila Allah in la yidhaah iyo in la yidhaah wamaa min ilaahin, yani laa ilaaha ilaa ilaahun waaxidun in la yidhaah iyo wamaa min ilaahin ilaa ilaahun waaxidun, tanaa qatarsan, tanaa qatarsan. Sababtoo ah mintaan waxay ku tusinee ta'kiidu nafyi bacda nafyi, maadiyaa lagu anfiyey kabacdii sii adkayha, taxqiiqu nafyi bacda nafyi ayaa la yidhahdaa, ay sii adkayna. Marka way ka caamsan tahay, mintaasaana tusinayso. Ibnu Caashuur raximah llahu raxmatan waasicatan markuu aad meeshaas uga warramay ee cadcadeeyo kala dhigdhigay ayuu wuxuu yidhi tafsiir aan tafsiirkayga ahayn oo mufasiriinta mid ka mid oo arrinkaas iga hormaray ma jiro, saan u caddeey, raximah llahu raxmatan waasicatan. Waana runtii kutubaha kale saas u cadday maaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala kabacdiha waxaa la yidhi markaas ilaa ilaahun waaxidun, waa qasri, qasriyaa la sameey ama xasri isku mid weeyaane ayaa ila haddana Ilahay wuxuu yidhi ilaa ilaahun waaxid. Maxaa ka soo baxa marka? Midka saddex ma jirtee, nafyu atahliitha meesha looga jeeda, soo ma? Saddex ilaah inay jirtaa la anfiha, saddex ilaah inay jirto ayaa la anfinayey. Ee maxaan ku in la caddeeya ujeeddada ma ahayn ilaahaas xaqa lagu caabudaho waaxidka waa kee, meeshaan looga hadli maaye. Waxaa arrintu taa looga warramayey saddex ilaah inay jirto ayaa la anfinayaa, soo ma arkaysid? Ilaahiyada marka xaqa qofka u leh waa Allahaas waaxidka. Laqad xaqiiqa kafara ladiina kuwii waa gaaloobeen, qaaluu yidhaahdeen in Allaha Ilaahay haaliu halaathati, saddex midkooda weeye. Wamaa min ilaahin, Allah xaq lagu caabudana ma jiriyo, ilaa ilaahun, ilaah maahan, ilaahaasoo waaxidun ee keliya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi wain lam yantahow, Haddaysan ka reebtoomin, aysan ka harin, camaa yaquuluuna waxay leeyihiin oo Ilaahay haalisu halaatatin waaye, saddex ilaahaa jirta ay leeyihiin, layamasanna aladiina kuwii waxa taabanaya oo taabanaya oo asiibaya, kafaruu gaaloobay oo minhum ka mida, cadaabun cadaab, cadaabku aliimun jirka xanuunjiya. Jirkaasuna markuu gubto kore xanuunku waa ka ba'ayahay, Ilahay waaba sii bedela. Ina aladiina kafaruu biaayaatina sawfa nuslihim naara kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuquu alcadaaba. Cadaabka say u dhadhamiyaan. Aayaddaas waxaa laga qaatay jirkan kore markuu gubto, markuu dhammaado la fiiqo, jirka kale ku jira laba jira kasii horeysa, laba maqaar, maqaarkan kore markuu dhammaado maqaarka labaad ma xanuunsanayo, mana dareemayo. Soo ma arkaysa? Saas daraaddeed Ilaahay waa bedelaa markaa subxaanahu wa tacaala, wuxuuna rabay in cadaabka dhadhamiyaan. Walidaalika waxaa lagu leeyahay gabdhahan ee la dagaalamaya madowga ee iscadaynaya, markay kiimikada isku shubaan ee isku shubaan ee iscaddeeyaan, yacni kabaabyada xataa qabamayso, kabaabyada qabamayso, qaarkood ma la toli karaayo, ilaan jirkii la tolayo isku qabsoomi lahay eyga waa la diira, soomankaas waa la diira, waa baaba'ye kaas. Marka mashaakilkaasaana haysta aad iyo aad. Gabdhaheenniina way wada maxaan ku cad yihiin oo gabar madow la arki maayo sooman sida badan la arki maayo. Soo ma arkaysa? Laba gabdhoodaa sheekaysanaysa, markaasi waxay leedahay, maxaa kugu dhaca adiga? Kareemkaana ala marsadaa, wejigaaga xoogaa waa madow yahay, oo u naseexayna. Marka waa iskara fadhaa, madrasay ku jiraan, ogow ya, madrasa diinay dhiganaya. Markaas intuu soo dhawaatay waxay tiri, naaheedhe, maxaa kugu dhacay saan? Soo aniga arki maysid saan u aallo ay leedahay. Gabadhaas marka oon waxba soo marsan oo si dabiiciga isaga joogto ay rabto inay suuqa geliso, ay dukaamakaas ku gadmaan, waa mashaakilkaasaan haysto. Layamasana aladiina, saas waay marka. Waladiina kadabuu biaayaatina yamasuhum alcadaabu. Layamasana waxaa loo adeegsanaa marka Ilaahi subxaana wa tacaala gaalada Yahuudda iyo Nasaara isku darsan ayaa waxay yidhahdeen lan tamasana annaaru, naarna taaba mayso iyagu, sooma dhihin? Ilaahay markaasuu dhaarto, wuxuu leeyahay, wallaahi Ilaah baan ku dhaartay, layamasana aladiina kuwii taabtay oo taabtee, kafaruu gaaloobo, minhum ka mida, cadaabun cadaab taabtay, cadaabkaasoo aliimu jirka xanuunjiyo. Marka waciid oo khatara ayuu Ilahay ka soo warramay subxaanahu wa tacaala. Dhaqanka Qur-aankana waxaa ka mid a haddii waciid la sameeyo waxaa ku xigo yani tarhiib, cabsigelin. Haddii la sameeyo tarkiib, khayrka in la jeclaado ayaa Ilahay daba dhigaa subxaana wa tacala. Waa Qur-aanka dhaqankiisa. Dhegeysa marka, nimankii dhahayey Ilaahay Masiix waaye, oo dhahayay Maryamana waa ilaah, Ciisena waa ilaah, Ilaahna waa ilaah, oo saddex ilaahaa jirta dhahayay, ayuu Ilahay waxuu bandhigaa, waa baariye, waa raxiim, waana xaliime, oo waxuu bandhiga inay tooba keenaan. Warkaas haddee ka tooba keenaan, Ilahi waa aqbala subxaana wa tacaala. Ma haysto. Dhegeysa marka, qaala tacala, Ilahi wuxuu yihi, afalaa yatuubuuna, ma waysan tooba keenaynin, ilallaahi, Ilaahay xaggii ma waysan u tooba keenaynin, aysan u laabanaynin, soo ma arkaysa, ka noqonaynin waxay ku hadlayaan, wayastakfiruunahu, dembi dhaaf Ilahay ma waysan ka dalbaynin. Wallaahu walxaal ma waysan tooba keenaynin, dembi dhaaf Alla ka dalbaynin, Allaahu Ilaahayna gafuurun, Alla dhaafid badan uu yahay, raxiimun, ay naxariis badan. Siiqat lmubaalaga, soo ma arkaysa? Gafuur, gafuur, raxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa gafuur, waa dembi dhaafid badan yahay. Qofkaanu waxaa maa bayna asamaa'i waalardi dembi ah haddii ula timaado, Ilaahay subxaanahu wa tacala waa ka aqbala, towba bisuu rabiya. Soo nin 100 qofood dilay, gardarana ku dilay, Ilahay uma tooba keeni? 100 qofood soo Rasuulku nooma sheegay calayh salaatu wasalaam? 100 uu dilay, inahu qatala 99 markuu yidhi oo ninkii u tegey iska caamiga iska cibaadaysanayay waa dilay, sooma? Waa ku boqoleeyey. Markuu ku boqoleeyey kabacdina nabigu wuxuu noo sheegay calayh salaatu wasalaam inuu baxay oo nin caalima markuu u tegey uu yidhi, waryaa kaa toobada adiga yaa dhexdiina dhex geli karo, towba keen, sax waa ka bax ee magaaladaas aad, dadka magaalada ku dishana ka tag. Markii la yidhi ninkii baxyey dhexuu ku dhintay, soo ma ahayn? Ninkii dhex ku dhintay 100-ka qofood dilay, Ilahay waa ka aqbalay subxaana wa tacaala towbadii. Marka shirkigan qofku hadday kasoo laabato, Ilahay waa ka aqbalaa, diyaar uu yahay Ilahi subxaana wa tacaala. Soo raxiim ma ah? Soo se xaliim aan dulqaad badan yahay Ilahi subxaana wa tacaala. Marka addoomankiisa noocaasa maxaad u malayhe kuwii dhahaya saddex ilaahaa jirta, kuwa dhahaya Masiixa ilaaha, kuwii dhahaya Ilaahay wuxuu ugu yeeraa towba, kuwa masaajidka ku jira ka warran, Ilah idinku dhaarshe, oo dhahaya subxaana rabbiya alaclaa markii wejiga dhulka dhigaa? Ya markaad akhriso diinkaas ayaa waxaa kuu soo baxaya Ilaahay subxaana wa tacaala in daniga loo wanaajiyo. Ila waa kariim Allaha noocaasoo kariimka ah. Haddaad ku ilxaaxdo ee wejiga dhulka dhigato ee tiraa subxaana rabbiya alaclaa, aduu wejiga dhulka ku yaal ee danahaga weydiisata, ka war, Ilaahay maa ku soo celina adiga?
Ma ku soo celinayo. Afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruuna. Ee aad tiraada Ilaahayow, dunuub aana ximbaari karin oo adiga cid aan aysan dhaafi karin ayaa wataa, waxaan ku erge kagu ahay dunuubtaas inaa iga tuurto, iga qariso, iga asturto. Waa kaa qariha Ilahi subxana wa tacaala. Huba tusimaaba, maba lagu tusinaayba. Marka lagu xisaabinayana kaliya ha lagu xisaabina, Ilaahay waa kaa xijaaba, khalqiga kugu fadaxay maayo subxaana wa tacaala. Marka inaad mar waliba wejiga dhulka markaad dhigato aad tiraahda: Ilaahayow, adduun iyo aakhiro korkeeda dhulkana ha igu fadaaxeen, hoostiisana ha igu fadaaxeenin. Soo ma arkaysid inaad mar waliba Ilahay la macaamisho? Marka meelaha khatarta aad ku tuurato, risaaladaada aad gudbisato, warqadaada aad dirsato, Ilahay waa aqbala subxaana wa tacaala. Afalaa yatuubuun, Ilaahay ma waysan u noqonaynin, ila Allahi, Ilahay xaggii ma waysan u noqonaynin, wayastakfiruunahu, Ilaahay dembi dhaaf ma waysan ka dalbaynin. Wallahu Ilaahay ghafuurun, alla dhaafid badan weeye, raxiimun ee naxariista, naxariis badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yiri: malmasiixu bnu Maryam. Caqiidadooda marka la rabaa in dakam daakam laga dhigo. Waxay aaminsanaayeenaa la burburyaha. Nabiyullaahi Ciise waxay ka aaminsanaayeen iyo wuxuu yahay la kala caddayna. Kabacdiyaa sow Ilaah ku naqa karin ayaa Ilaahay noo sheegaya. Dhegeysa marka, Ilaahay wuxuu yidhi: malmasiixu, Nabiyullaahi Masiix ma ahaanin, Masiixaasoo ibnu Maryama, Maryama inankeedii ah, ilaa rasuulu maahan. Waa rasuul la soo diray, Ilaaha soo dirsaday, waa ergo oo Ilaahay xaggiisa ka socoto, dadkana loo soo diray reer Banu Israiil qayb ka mid a. Malmasiixu ma ahaanin ibnu Masiixaasoo ibnu Maryama ilaa rasuulu maahane. Rusushii bidacna ma ahanoo rusushii waxay gaarsii jireen oo samay jireen unba uu sameeyey sooma. Ilaa rasuulu maahane, rasuulkoo qad khalad ay tagtay min qablihi hortii arrusulu. Mucjizaadka la siiyey wax weyn ma ah. War qof dhinta hadduu soo nooleeyey, Nebiyullaahi Muusa ul geed laga soo jaro oo qallayla soo u naqmahin abeeso mase u naqanaysa? Ul aan naf aan Ilaahay u abuuray marka hore oo qore caadiya oo qalalan weliba oo intaasoo sano u wato ari 10 sano ku ilaalinaya ayuu dhulka markuu u dhigo ay xaya, fa idaa hiya xayatun tasca. Soo ma arkaysa? War waa rusushii ka horreysay mucjizaadkii la sii jira asana la siiyey qayb ka mida. Marka kama duwana, kama duwana. Saas waa. Ilaahay wuxuu leeyahay rasuulku qad khalad ay tagtay min qablihi hortii arrusulu ay tagtay, wa Ummu hooyadiina, wa Ummu hooyadiina sidiiqatun weeye. Soo ma arkaysid? Waa gabadh run badan, gabadh aad u run badan oo kalaamka Ilaahay rumaynaysa waaye. Soo ma arkaysid? Dadkana run u sheegaysa, labadaba iskula jiraan. Wa Ummuhu sidiiqa. Meesha culammadu waxay yidhahdeen horta waxaa meesha laga anfinaa Maryama inay ilaah tahay. Waxaa kaloo meesha ku jirta Masiix muxuu yahay? Nabi Ciise Ilaahay tilmaantiisa ku sifeeyey waxa waa inuu rasuul yahay, soo ma? Derajada ugu sarreysa ee Masiixa uu gaaray waa rasuulnimo ee ilaahnimo ma aha. Derajada ugu sarreyso Maryama gaartane waa sidiiqa. Derajada ku xigto derajada nebiyiinta, soo ma? Ulaaika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina wasidiiqiina, waa derajada ambiyada ku xigta, nabiyaasha ku xigta waa Maryama. Marka waxaa kaloo ka qaadanaya horta ilaah ma ah, waa sidiiqa, rasuulna ma ah. Iyadu dadaa waxaa aaminsan oo culammada qaarkood waxay yidhaahdeen Maryama rasuulay ahayd oo nabiyay ahayd ay dhahay. Haddii marka nebi aheede, tilmaanteeda Ilaahay markuu ku tilmaamayo sidiiqa, nebinimada iyo sidiiqnimada yaa sarreey? Nebinimadaa sarreysa, soo ma? Nebiyah wa ummuhu nebiya Ilahay dhihi lahay. Marka subxaana wa tacaala maadaama aan la dhihin Maryama nebi ma ahan, ma ahan haweeney nabi laga dhigana maba jirtaba. Ilaahay wuxuu soo diri jira kaliya rag aw rasusha ka dhigaayo, saas waa. Wa ummuhu ayadana u daliila marka wa ummuhu sidiiqatu, taas ma qabsatay, ilaahnimadii laga baabi'ah. Ilaahay wuxuu labadoodaba kaanaa waxay ahaayeen Maryama iyo Ciisa ya'kulaani tacaama, raashinka kuwa cuno. Dad idinka idin lamida raashin soo annaga ma cuno, baahina qaba mayso. Maryama baahiyaa qabanaysa, Ciisena baahiyaa qabanaysa. Ilaah gaajoona ka warrama oo baahi qabanayso oo raashin cunaya. Raashinka markuu cunayna xaa dhacaya? Inuu musqul aado, soo ma? Oo soo kaadiyo oo soo saxaroodo, soo maahan? Haddana Ilaah musqul gelaya oo baahi qabanaysa oo hurdaya xoo wahay, waana hurdayda daa raashin cunto waa hurdaa ku qabanaysa. Marka ilaahnimada waxaa Ilahay uga baabi'iyey laba hal kelima bis: kaana yaakulaani dacaam bis. Raashinay cunayeen sidiinoo kale, waana hurdayeen, wayna cabayeen, wayna cunayeen. Musqulasha saa u aadaysiina waa soo xaajoodinayeen. Ma Ilaahay astaahilaan kuwaas? Sifatul ilaahiya ma leeyihiin? Maya. Bese ogaada marka, dhegeysa bar. Ilahay wuxuu leeyahy kaana waxay ahaayeen ya'kulaani kuwa cuna Maryama iyo Ciisa aطacaama, raashinka. Wixii kale marka waa ku jiraan, waa iska fahmayeen. Saas. Allahu akbar. Qur'aanku wax sahlan ma aha.
Badiica iyo iijaazka oo isticmaalayo ilan waa kalaamullahi rabbi alcaalamiin aan caadi ahayn. Ilahay wuxuu leeyahay marka undur fiiri kayfa sidee nubayinu lahum alaayaati, nubayinu aan u caddayna lahum ayaga alaayaati aayadaha, aayadihiisaasoo ilahay ugu caddaynaa uu leeyahay. Uma ndur fiiri annaa yu'fakuuna, see loo leexina caqiidada baatilka ee ku jira xaqa laga leexina. War nimankan caqligooda xagee u jirya? Saasuu Alla leeyahay subxana wa tacaala. Annaa bimacnaa kayfa, bimacnaa ayna, labada waa loo isticmaala. Meeshan waxay ku tahay bimacnaa kayfa. Marka annaa kayfa sidee yu'fakuuna loo leexina ah ismu istifhaam. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: qulna Nabi Maxamedow, si dhammaana marka nala khidaaba meeshaan, atacbuduuna miyaad caabudaysaan min duuni illaahi alla ka suko xaal uu ahaaday maa shay maad caabudaysaan laa yamliku lakum idinka aan idiin hananaynin daran dhib iyo walaa nafcan toona, nafci iyo darba waxaan dur iyo nafci waxaan idiin keeni karin oon awoodin inuu idinku sameeyaan dhib, nafcina idiin soo jiitaan, ayaguna naftooda oon u awoodin miyaad caabudayseen Ilaahay ka suga subxaana wa tacala? Waa Ciise iyo Maryam haddii la yidhaha maadan marka waa loo adeegsadaa ligayr caaqil, laakiin sida badan man aa loo adeegsadaa caaqilkee. Waxaa waaye waxa badan marka dadka caqliga leh oo la caabudo iyo kuwaan caqliga lahayn yaa badan? Maalaa caqilka badan. Saas darteeda maa loo adeegsada marka, maa loo adeegsanaya. Nabiyullaahi Ciise marka hadduusan wax tari karin oo hooyadii oo sadiiqa aysan wax tari karin, Ciisa oo min ululcasmi ka mida, Ilaahan idinku dhaarsheeye wixii ka sokeyey ka warrama. Dadkii ka hooseeya Nabi Ciise oo ka derajo hooseeya wax ma hananayaan? Wax hanamayaan. Haddii lagu yidhaha marka manaaqabka iyo alaabtaas noogu qoran tahay, haddii maxaan ku rahdaa naarta ayaa laga soo bixiha, qof yaa ka soo bixina? Malaa'ikatul cadaabaa loo dhiibay, taasaa intaa naarta gii la yidhi uu ka soo dhiga suu le waryaha kaale, waa ninka waa muriidigaygu ka mid yahay, muriidiintaydu ka mid yahay, saad uga heji naarta uu leeyahay. Saasaa ku qoran, ogaada. Culammada qaarkood waay, waana beenaa laga sheega. Culamada qaarkood Sheekh Cabdulqaadir iyo waa lagu been abuurtay, kadib waa kadib. Marka in la yidhaha marka Ilaahay ka soke, war dadkan nin dhintay oo sheekha oo caalim ahay oo saalix ahay oo weli ahay oo dhintay, Ilaahay ka soke wax muu ku hana kariya? Dur iyo nafci muu ku haya qof aan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala? War caqiidada noocaasa in la saaro waay marka. Qur-aanka suu noola hadla bal u fiirso. Qulna Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: atacbuduuna miyaad caabudaysaan min duunillahi alla ka suka xaal uu ahaaday maa shay miyaad caabudaysaan laa yamliku aan hananaynin lakum idinka daran dhib iyo walaa nafcan nafci toona aan idiin hananaynin miyaad caabudaysaan alla ka suka? Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii dhib ku hayana waa kaa difaaci kariyaa, nacfina waa ku sii kariya Ilahi subxana wa taala waa ku anfici kariyaa. Laakiin wixii keyrkiisa ka sokeeya waxba kuma tarayaan, nafci iyo dur gacantooda kuma jirto. Huwa aldaaru wa huwa almaanicu, Ilaahay bisa ah subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Ilaahi huwa asamiicu waa alcaliimu. Assamiicu alla maqlid badan waay, alcaliimu ee aqoon badan. Nabi Ciisena samcigiisa iyo cilmigiisa intuu gaarsiisan yahay, maqalkiisa intuu wax ka maqli kariyaa? Waa bini aadam adiga kula mid yahay Nabi Ciise, ilaa annahu rasuul waaye. Intuu ka maqli kariyaa? Meel dheer ka maqli ma kariya, sooma? Marka Ilaahay wuxuu leeyahay assamiicu waa Ilaahay ducada midka maqlaya waay, alcaliimu haddana waa u aqoon badan yaho qofka mutaysatay ee shirki aan ku wadanin waa ogyahay Ilahi subxana wa tacaala, cilmigaas asaa leh. Marka Allah noocaasa war caabuda, Allah noocaasa keligii cibaadadu khaalisa khaalis waxaa gaar yeela waay. Wallahu Ilaahi huwa Ilaahi assamiicu alla maqal badan waay, alcaliimu ee aqoon badan. Hada billahi towfiiq, sala Allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
الله.